Arniyow, arrinkaasi qalad bay ahayd.
Khadarku ma Khadarkiiba aynu naqaanay mise waa Khadar kale?
May, waa mid kaloo isbedelay dee. Wixii imika waa muxaafid, markaa mucaaradnimadii bay ahayd.
Waxay tidhi Allahooya Antonio Dimabadide. Marka kursigu muxaafid ku yahay, kursigu Somalilander ku yahay.
Iminka muxaafid baanu nahay niyow, wax walba waxaan ku yidhi qarankaanu difaacaynaa.
Dee haya, waxaad ka warantaa, eeg Morisow, sidaad shalayto adigu mucaarad u ahayd ayaa dadka kalena mucaarad u yahay. Imaan baynu siinaynaa iyo ka kale kalaam soo dhamaysto.
Dee iska mucaarado. Laakiin dee anagu mucaaradad wax dhisaysaan oo inay mucaaradad wax dubinaysa maanaan ahayn.
Eeg, saad shalay ii kaadi, ii kaadi. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim, subxaan Allah.
Marka laga reebo marka laga reebo afar ninan oo yaryaroo afar afar ninan oo yaryaroo naga fallaagoobay marka laga reebo meel ay ka shaqaynayeen aanay jirin.
Markaasoo kale Ilaahay baan ku dhaartay. Islaamaha yidhaahda, islaamaha yidhaahda ashahaad, islaamaha yidhaahda ashahaadada kari. Bal ii kaadi, ii kaadi. Islaamuhu waxay yidhahdeen Ii kaadi. Islaamuhu waxay yidhahdeen ashahaadada kari waa qofka ay ka yaro
Mucaaradad wax dhisaysaanu ahayn annagu, mid wax duminaysa maanaan ahayn.
Inaadeer Inaadeer Morisow, arrimahaas oo kale waa marka aad
Midda kale, annagu yool baanu ku mucaaradayna, idinku waxaa ku mucaaradaysaan lama garanayo.
Waaye Morris, Problemka Moris hadalka kama baxo. Haddii imka qof hadlo, wuxuu odhanaya waan hadlaya. Eeg Morisow, wixii dhacay haddaad tidhaahdo mid wax dhisaysaanu ahayn, adduunyada cid wax mucaara, cid yacni cid wax dumisaaba ma jirto. Inaan aniguna runtii wax soo faadhfaadhana ma doonaayo, wixii xumaaday inaan soo faadhfaadha ma doonaayo, sababtee anigu inaan dalka dhisaan jeclay, laakiin dalka inaan dumiye ma jecli. Laakiin anigu marmar waxaan saadaa horta, yacni qoladaasi dhibaatadii ay dalka usoo geysteen qajilaad ma gashaa? Ayaan dhaweyd nin aan qol isugu galay baan waxaan ku idhi, inaadana wixii berigii markaad xasuusato miyaadan yacnihii dareemin?
Maasha Allah, ma idinkaa dalka dumiyey mise annagaa duminay?
Ma annagaa dumina. Inaadan waad mahadsantahay. Kala miyaa hadal kuu hadhay Moris? Waxaan siinayaa Iimaan.
Idinkaa dalka dumiyey oo 110 heshiis ka baxay.
Anigu Morso inaadan wallahi waxba kaa qori maayo, because waxaan wax kaaga qorahan. Cabdiraxmaan maanta waxaa la soo saaray Voice of America hadalladiisii hore oo dhan. Cabdiraxmaan waa ninka xisbigana ugu weynaa, maanta madaxweynahana ah. Waa ninkii yidhi Xasuuq, dhegayso, dhegayso, anaa ku sheegay inaadeere, Voice of America soo dhegayso.
Cabdiraxmaan muxuu yidhi?
Xasuuq baa Laascaanood ka dhacay, waana laisku dacweynayaa, waa laiskaga daba tegayaa. Xasuuqaasna wuxuu la mid yahay kii Hargeysa iyo Burco waa inaa ciyaalkii mudaharaadiyuu sheegayaa xasuuqii loo geystay, xasuuqyadaasoo dhan.
Cabdiraxmaan ma oran Hargeysiya Burco ka dhacay.
Way ku qoran tahay meel Voice of America barnaamij dhan ka soo qaadatay.
Dee hadalkiisii waynu dhegeysanayne, ma wax kalaa lagu dardaray?
Cabdiraxmaan hadalladiisii Waa kaa soconayaaye maanta.
Kalow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Madaxweynaha Masaarida iyo waxaa kulmay weygii hore.
May may kalow kalow kalow, su-aal ma ku weydiiya? May, kalow, su-aal ma ku weydiiya?
Hey, naadir.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Su-aashaasun iiga jawaab, wax kaleanu kuma weydiinay.
Haye haye.
Ilaahay u naxariistay Axmed
Qolada hoosta joogtay armanka hayse iyo Iimaan iyo waan tukanayaa ee qolka controla qof aanan garanayn baan soo saaree. Haddii wax inantaa Raxma ma garanayo Maxamed, haddii dhaqdhaqaaqaa dareentaan tuura, waan tukanayaa.
Dhaqdhaqaaqa. Kalow, su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, Ilaahay u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo heshiis buu galay. Heshiisku galay wuxuu ahaa Cali Khaliif, ilaahay isagana u naxariistuu la galay. Heshiis baa la kala saxeexday. Heshiiskii Muusa lagu wareejiyey. In heshiiskaas waxaa ka mid ah in dastuurka in la furay ahayd, in waxyaabahii ku qornaayo dhan la fuliyo. Muuse heshiiskii intuu miiska hoostiisa dhigay ayuu Cali iyo Samatarna ay bilaabeen, Ilaahay u naxariistee, ee tabliiqidda siyaasadda. Cali Khaliif hadalkiisii ugu dambeysay, Ilaahay u naxariistee, wuxuu yidhi: "War hooy, sidaas ma idinka dayn," buu yidhi, "Somaliland meel dheer baa laga eegi doonaa." Marka ma idinkaa wax dumiyey mise annagaa wax duminay? War su-aasha iga jawaab. Midda kale Midda kale, maxaa heshiiskii u fulin weydeen?
Okay, waan kaaga jawaabayaa.
Heshiiskii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanye galay, weliba isku xisbiga ahaydeen, Ilaahay u naxariistee, muxuu Muuse u fulin waayey?
Waan kaaga waa very simple.
Hadduu diidayna muxuu bulshada ugu soo iikaadi muxuu bulshada ugu soo bandhigi waaye, oran waaye heshiiska waxaasaan ku diiday?
Waa very very simple, naadir. Waan kaaga jawaab. Very simple, ma kaaga jawaabaa inaad haddaba horta problemka waxa weeye dee siyaasadda Somaliland waxaan u malaynaya waxaad ku soo boodeen intii aad maxaafidka noqoteen. Intii hore waa dibadda uga dhacsanaydeen. Inaadeer, labadii dowladood ee Kulmiye kala dambeeyey, waa run, dowladdii hore Waxay soo xaraysay ninkaas, way soo xaraysay, Allah u naxariista labadaa ninba ee dhintay, Allah u naxariistee, way soo xaraysay. Waxbaa lala gala. Dowladdii dambe ee Kulmiye marna may diidin inay fuliso, laakiin ninka ku daacadda ee kula jooga iyo ninka aad iminka soo xaraysay isku meel kuma yaalaan naadir. Ninkay Somalilandarnimadu ilaa iyo 1991kii kula taagnaa ee jab kasta kula soo maray ee aan maalin kaala dhaqaaqin ee Dhulbahanta ah iyo ninka maanta isagoo qorigii markii aad kaga adkaatay isu soo dhiibay, inaadan isku meel ma dhigaysid. Nimankii Dhulbahante ee Somaliland joogay iyo nimankii Dhulbahante ee heshiiska lala soo galay way ku heshin waayeen arrintii Dhulbahante. Miis mar saddex jeer baa la yidhi wada fadhiista. Marka haddii aad u malayn, haddaad adigu is leedahay Cali Khaliif ha la raaligeliyo oo ina Koore iyo nimankii kale ee hadalka dhegayso, hadalkaaga waan ku dhegaysanaya, hadalka waan ku dhegaysanaya, dhegaysanaada waxaadan ogeyn baan kuu sheegayaa, aad iga faa'iidideen.
Miyaan Cali Khaliif lala gelin? Ma Dhulbahanta kalaa lala galay? Miyaan Cali Khaliif lala gelin?
Nimankii Dhulbahante ee Somaliland dariska ka dhaadhacsanayd runta ahayd ee la soo jabay ee la soo dhintay iyo nimankii la soo xareeyey mabda'ii ayay isku afgaran waayeen. Nimankii waxay yidhahdeen nimankanu niman daacada maaha. Markay Dhulbahantanimo u wada fadhiisteen waxay yidhahdeen maaha niman daacada. Sidaa aawadeed waxaa ninka dee Somaliland inaadan ogol ayaa hadalkiisii la qaata. Laba madaxweyne oo isdiidayna ma jiraan. Kulmiyana waa Kulmiye. Waan ku ogay adiga halkaad u socoto iyo fajidaad dhigayso, laakiin Kulmiye waa Kulmiye. Waa ku salaamay, waanan ka baxay hadalkan.
Anigu ma dhigaye, waxaan kugu idhi waar heshiiska Cali Khaliif baa lala galay, Dhulbahante kale lalama gelin.
Lalama gelina, waxaa lala galay beesha, sidii beesha Dhulbahante waxay isku waafaqsan tahay Somaliland.
Lala galay yaa hogaaminayo heshiiska saxeexay? Miyaan Cali Khaliif kala saxeexin?
Cali Khaliif wuxuu hogaaminayey garab buu hogaaminayey, laakiin dee ina Koore siisan maayo Cali Khaliif dee inaadeer maantadaasaan ku leeyahay ina Koore iyo ina Cambaashe iyo Faratoon siisan maayo Cali ninaan weligii waxba Soomaaliya la soo gelin dee ma siisanayo.
Inaad xis dalka idinkaa baabiiyey, idinkaa heshiiskii fulin waayey. Su-aal kale ma ku weydiiyaa?
Ma inaad hay weydiin oo dadka kalan uga baxaya.
May, su-aasha kalean ku weydiinaya, Garaajaaca Garaad Ismaaciil $20,000 baa la siin jiray bishii, maxaad uga jartee?
Ya.
Garaajaaca Garaad Ismaaciil $20,000 buu iska qaadan jiray gobolkaa dhan buu ku hayay.
Ma caddayn kartaa?
Haa, waan caddayn karaa.
Ma eeg horta nin weyn markaad tahay hadalkaad ma caddayn kartaa?
May, waan caddayn karaa, waan caddayn karaa wallahi.
Haye, maxaa caddayn?
Wallahi waan caddayn karaa.
Haye, maxaa caddayn karaa?
Dee waan caddayn karaa.
Wareedha soo hordhiga balmoorisow, naga daaha dabadda inaad
Haye, caddee balwan.
Waay, waan caddayn karaa, maxaad uga jartee?
yar waxaagu waa muran. Wareedha naga daaya muranka inaad rayaal dee annaga ina Khaliif iyo Cali lahaynina wax tegay lintigsimaad ma lahay.
Waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay.
Ina Khaliifkan iyo waxanaad ka sheekaynaysaan awalba waxay ahayd asaame ay jiidayaan bay ahayd. Marnaba Somaliland labadaa qulaanqusho umay dhaafin reerkan, manay rabin Somaliland, iminkana ma rabaan, horena umay rabin. Lacagtana khalad baa loo siinayay bini'aadanka. Inaad haddaad sasabaa ka badiso oo aad intiisa dhaafiso, dee waad ogtaho kibrun baa looga dhacaa, ma garanaysaa? Marka maanta waxaynooga dhigina, maxaan idhahdaaye, ina Khaliif baa sidana iyo kanaa kana keere. Dadkaasi dadaan Somaliland darnimada ogolayn bay ahaayeen, waana kuwa ujeedkoodii aad arkaysan dee halkay la marayso. Marka ayaynaan isku canaananin maanta, waaba laynala yaabayaa iminka waxaanaynu isku celcelinayna.
Fajiduu dhigaya taas maaha, isagu fajiduu u socdaa waxa weeye Kulmiyihii hore iyo Kulmiye dambe, labada xisbi. Adiga meeshuu u socda waa meel kale, uma socdo xagga Dhulbaante bahalkii.
Maya, wax kulmiyo hore iyo kulmiyo dambe la yidhaahdaa ma jiraan. Somalilander baynu nahay innagu, Somaliland baynu ka hadlaynaa. Dadkan laga hadlayaa dad Somalilandba dee qulaanqulshaha u dhaafsiisantay maaha oo ma rabaan dee Somaliland. Marka waxa weeyaan yaynaan khaldamin dee. Dadkani waa dad afkaar kale lagu shubtay oo afkaar kale aaminsan. Waa dadkii shalay tolahaa intay nagu qaadanaysaa iyo door inaynu baabi'ino isugu jawaabaya 2 bilood ka badan mayso. Marka waxa weeyaan waxay qabaanuun dastuurkii loo dhigay iyo brogaraamkii lagu brograamiyey uunbay qabeen. Waxaana iska riwaayad uunbay ahayd, wareegaalaysi bay ahayd. Somaliland la wada leeyahay, maxaan dhahday, dastuurka ha la furo, wakadaa wakadaa. Dastuurka la furaya muxuu ahaa? Marka la furo maxaa lagu qoraya dastuurka? Waanu iska fahmaynaa dee ujeedada Somaliland. Ma annagu dastuurka haddaad furtaan dee Somaliland ma gooni isutaageeda raalli kama nihin unbay odhan lahaayeen. Ha lagu qoro dee inaynu Soomaali hoos tagno. Intaana waa lala garanayay oo dee ilan bilaa caqli may ahayn dadkii madaxda ahaa ee meesha joogay. Inaad meeshan Waa la isku afgaran waayo, dadkan waa loo taag waayey, muraado kale iyo howlo kaley lahaayeen, meelo kalea laga hagayey. De meelihii laga hagayeyna hadda waa kuwaas way joogaan. Inaad hadday doonaan cirka ha u baxaan, haynooga dhigina innaga. Dee dad waxaan kuri cirka iyo dhulka inoo kala haya, halkay doonaan inaad ka cagataagtaan. Anigu waxaaban jecelay inaynaan suuqaadqaadkooda badininba, because waxa weeyaan reerkaa yaree bariga sooldiga anigu waxay igala maqan yihiin ma garanaya. Awalna Somaliland dakhlina kamuu soo geli jirin, laakiin dee xuduudaha Ilaahay ku beeray ayuunbaa inagu qasbaayey. Iminkana dee xaaladoodu dee waa kuwaasoo way la badheedheen. Awalba weligoodba dee ay wadeen ee ay la jiitamayeen, aynu arkayna iyo borogaramadooda. Markaa inaad cirkaa haba baxaane naga daayo oo innaga ta Somalilander ahaanteenna aynu ka hadalayo waxaynuuga meel yaalla. Ninkii waa talaleeya waa baxayaa isagoo boqolaal wataa, maxaan idhaahdaaye, ninoo weliba kuwa innaga inaga soo jeedaa qeyb ka yihiin. Dowladdeeni ma ka hadashay iyada? Maxaa uga meel yaalla? In dhaweyd waxaynu maqlaynay Maraykan buu tegayaa madaxweynuhu, haddana waxiise soo tarana maynu arag. Ninkiibaa uga horeynaya kiniisadaha geli jiro, dee waa kaa sii socday laleeyahay wuxuu kaxaystay 40 buu kaxaysanayaa. 40-kaa la kaxaysanayo kuwa cadowga kugu ah ee Somalilanderka ah ee weliba reer Sheekh Isxaaqa baa qayb ka ah ee cadowga iyo nacabkaba kuu jabiyey ee kuu farfadhiya failure state. Innaga maxaa inooga meel yaalla? Maxaynu cambaarayn weynay dadka kuwa? Maxaynu cambaarayn weynay reer weliba kuwiisa? Muxuu, maxaan idhaahdayay, go-aan uga gaari waayey? Intaynu wax kale ka sheekaynayno, inta laynagu jeedinayo masaakiinta Oromada ah ee gaadhiyada masaxda iyo kuwa reeraha guryaha uga shaqeeya ee shaqooyinkay ka kibreen dadkeena qabanaya ee masaakiinta ah ee suuliyada ku dhimanaya ee la sheegaya afar afarta suuliyada intay ugu dhintaan cid ka soo saartaba la waayey. Waxa weeyaan ilmaadeerayaa, maxaa looga hadli waayey 40-kan nin ee Soomaaliya oo dhan oo duushay ahee ka hortegaysa ictiraafka Somaliland? Xukuumaddii maxay u aamusantay iyadu? Maxaa iyada uga meel yaalla? Innaga ka Somaliland ahaan maxaynu aamusannahay? Qoladani intay marna Jabuuti soo dhaweynayso, marna ninkii shalayto Dawacali dadka ku xasuuqayay ugu dabaaldegayso Hargeysa, cid kasta oo innaga inoo cadowana, maxaan idhahdaa, ee baashirayso, cid kasta oo nasteex Somaliland u ana ay ganafka ku dhufanayso. War wax badan baa inaga khaldani. Maxaa inooga meel yaalla? Xukuumaddani maxay la aamusan tahay? Mise anigaan waxba ogeyn? Maxaad wax wara ka haysaan? Oromada nin ogaan bay ahayd oo foostooyin riixaya bay ahayd oo ictisaam iyo balaayo iyo baas baa ka dambeysay. Ninka la yidhaahdo ina hebel inoo jooga meesha uu kow ka yahay, ina Maalik Coldoon, 30,000 ee doolar lagu soo shubayo, 40,000 40,000 ee doonaya inuu indhaha dadka qabsadii soo jiita ee odhanaya qofkan guri baan u dhisayaa. Ma is weydiisan meeshuu lacagta ka keeno? Sow nin meel kale lacagi kaga socoto maaha. Si Somaliland loo necbaysiiyo dadka oo la yidhaahdo Soomaali oo Soomaali loo barariyo ninka ka shaqaynaya isagiyo inta la halmaasha. Maxaynu uga hadli weynay? Inaynu arrimaha ka hadalaa wanaagsan. Odayga shalayto ka hadlayay waxaaban u malaynaya inay kuweenuna qayb ka ahaayeene kolley shir weyn oo ay ku qabsadeen oo isugu yimaadeen kulan Kenya ee yidhi $0.8 million baanu ku bixinay. Point eight maxaya? Wuxuu yidhi eight, muxuu yidhi salo ariisa xadee?
1.8 ba ahayd, 1.8.
1.8, 1.8 million.
1.8 billion hadda, milyan maaha, billion baanu ku bixinay buu yidhi xoreyntii Laascaanood. Kuweenina iyagoo la sawiranna waa ta la soo dhigay ee dee waa saaxiibadii.
Haddaan lagu qaadan, haddii lagu qaatay gadaal isaga siki, haddii uu kan baxane.
Waar Waar muudka galga siki lahayna bana ku sikisaye.
Hore usoo dhiga.
Furo igu furo ku dhex jira.
Hay hay.
Wareedhe, muudka galdhe, sikigani muxuu ahaa? Kani waaba reer Xamar caadiya. Marka waxa weeyaan iyadoo howlaha laynagula jiro.
Horta Iimaanay, waan arkay ninkaale 1.1 Muxuu yidhi 1.8 million, 1 million miya?
Milyan maaha, waa bilyan, bilyan wey, bilyan.
Waa madaxa Ictisaam, anaa idin sheegaya, waa madaxa Ictisaam oo waa ninka jaamacadda weyne kule Nairobi.
Oo miyay waxaan moodayay 1.8 million, ma bilyan bay ahayd? Wow.
Maya, waa 1.8 billion, bilyan.
Ha, waa
Maya, waa milyan walaal, waa milyan, milyan. One point billion ma bixin karaan, waa 1.8. Ninkana waa ninka Ictisaam haysta, waa ninkana jaamacadda Alfurqaani waxa la yidhaha mooyaane Nairobi ka dhisan aasaasi weeyaan.
Waa million, waa M
Waa madaxii Ictisaam, waa madaxii Ictisaam.
Ma milyan baa mise waa bilyan?
Waa million, million, waa taa lasoo qoray, waa million, b maaha, waa million.
Waa yahay.
May, waa 1.8 milyan weeye.
Intaasaanu ku bixinay buu yidhi.
Sanduuqana waxaa hayay ninka la yidhaahdo, odaygan la yidhaahdo baalkii, odaygan ogaadeyna Nairobi fadhiya ayaa sanduuqna hayay.
Waa ninkan, waa odaygan, waa ina umale.
Inuu malaha.
Hadda eega, hadda wuxuu yidhi, eeg, wuxuu yidhi xorayntii Laascaanood buu yidhi. Ma yaa laga xoraynaya Laascaanood? Waayo gaalada Laascaanood kusoo duushay ee joogta.
Gaalada isaa Gaalada Isaaqaa laga xoreynaya, ku soco.
Waayo markay xaaladdu sidaa tahay ee innaga Laascaanood laynaga xoraynayey ee aynu cadow ku soo duulay Soomaali ahayn, sababta ay dadkeennu qolalku u furan yihiin ee loola wareegaalaysanayo Soomaali baynu nahay, Soomaali bayna xigtaa, inagu man Xabashi waxba inooma aha, waa cadowgeena Itoobiya. Ma la isweydiiyey? Ma la dhiman yahay dadkan? Maxaa loo geyn waayo dhakhtarada waalida markaa? Dadkan Somalilandarka sheegana weliba reer Sheexsaxaab de waa in loo furo dhakhtarada waalida ee uu badha saabku ka mid yahay, badha saabkii meesha ka hadlaya dhinaa.
Waa runteeda wallahi.
Ha loo furo dhakhtarka waalida dadkan dee, dadkani waa dad dhiman dee.
Horta ninkaas ma bara saab ku-xigeen baa iimaanay mise waa bara saabkii dhammaa?
Waa badha saabka magaalada ana aqaano, waa Arab weliba waa nin brofesor ah.
Arabna ma baay, arabka waxaan saa waa caafimaad qabaa, arabna ma baay.
Arab weeye, haa, annaga garanayna.
Waa odayga, waa Ictisaame, ku soco.
Haa, somaydu garan. Marka waxa weeyaan dadkani dhakhtarre ilmaadeer u baahan yihiin, dadkan way duran yihiin. Dadkan wax Soomaali la yidhaa dee Soomaali wuxuu ku yidhi waan kaa xoreeyeyba dhulkii uu Ilaahay kugu beeray ee Somaliland ahaa, buu ku yidhi qayb ka mida baan kaa xoreeyo, gumaystaa tay adigu. Marka adigoo gumayste dalka laga xoreynaya ah dee ogow iminka meesha loo soo socdaana in lagaa xoreeyo Hargeysa iyo Burco iyo Berberana dee weeye, ogaada, because waxa weeyaan.
Inaadeer ninkan meesha ka hadlayo waa Ictisaam, waa nin Daarooda. Daaroodku way wada socdaan macad iminka doorashadaa la qabtay way ka wada socdaan.
War heedhe, inaad dadka qaar waxaad moodaa inaynan meel sharin. Warna Daarood ha ku wareegina. Maxaa Daarood kaga wareegaysaan? Soomaaliya Daarood baad ku wareegaysaan. Ilmaa reer Daaroodkan iyo dadkan iska daayo oo Soomaali isuma keen dhaantee, waxba reer gaadhaha ataa garaynina. Maxaa reer gaadha u eryanaysaa? War
Haa dee.
Wallahi hadalkaas waa run weeye.
Waxaa inaada naga daaya sheeka daaraadan iyo waxaana wadaan naga daaya, because waxa weeye Soomaali baan kuu kala hadhin, ka Itoobiya dega iyo ka Kenya dega iyo ka Jabuuti dega iyo ka meel walba dega, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin waa inaad adigu gumayste tahay oo lagu tirtiro oo lagaa tirtiro dhulkana aanad lahayn.
Soomaali isuma keen dhaanto. Ha.
Wallaahi oo billahi taala halkan dhow baa ka hadlaysaan. Dadkan waxa ka dhaadhacsan inaad dhulkan lagaa tirtiro oo Berberana iyagu leeyihiin. Inama xasuusataan beryihii MOU-ga inuu ina Cali Garaad yidhi, maxaa la odhan jiray, ina Cali Garaad odaygii soo maaha, odaygii gala dagaalka, inuu yidhi waar baddeenna haynaga bixinina baddeenna, oo markaad shalay iga xoreynaysa Laascaanood maxay dhulkeennii u noqon weydi ee aan aad aniga iga xoreynaysay igula dagaalamaysay ee Soomaaliba isugu kay timi? Maxaan markaa u noqon waaye Soomaali anigu? Maxaan u noqon waaye dhulkan inaan nin wax kale ahay? Maxaa layga xoreynayay? Sababta maanta uu u leeyay haynaga bixinina baddeenna, bal hadda ka waran, baddeenna haynaga bixinina. Halkaa maxaa idinka cad? Waxaa idinka cad in la doonayo in laydin tirtiro sidii taariikhda shalayba ku jirtay ee ahayd waar inteebay inugu qaadanaysaa tirtiridoodu, waa yuhuud iyo doori. Marka haddaynu mukhla'nahay oynu dad henfede a nahay oo henfedanimadii shalayto ina geysay meesha la yidhaahdo Soomaaliya, inagoo dadka meeshaa dega ee bele iyo baas isugu jira ee qaar Tansaaniya ka yimaadeen ee qaar Ugandhayska yihiin ee qaar Burundiga yihiin aydun aragteen ee jareero iyo jileec iyo balaayo iyo baas isugu jira ee mid waliba xitaa dalal kale kasoo haajiray oo aan qaarkood af Soomaaliba ku hadal. Waxa weeyaan anigu ma garanayo dee sababtaad markaa idinku Soomaali Soomaali uun uga hadlaysaan. Ee iminka haddaad qol korto waxa kuugu soo daadanaya boqolaal innaga ahoo weliba reer Sheesaaqo dacalkaa lagugu dhegayaa, annaga Soomaali baanu nahay, Soomaali annagu ee colaad uma hayno, dadku way isdilaan. Oo waaye hadday dadku isdilaan Oo uu ku dilaya kan Soomaaliga sheeganaya. Kuwani kumanay dilin, ilna saxarkaagamay waxaynine. Ilaa yoomaldiinna deris baad ilaa xaawiya aadan halkaa ka ahaydeenoo degma aad leedayna kaamay qabsanin. Maalinna qof adiga kaa soo jeeda intay xadhag ku ceejiyeen may soo deldeline. Qaarna faraha iyo intay jootar wixii la odhan jiray toojargareeyeen kumay dhalaalinin taarare sidii ay faqash yeeli jirtay. Sababtaad ka ku dilayna cadow ugu arki weyday, ka miskiinka ah ee kula dariseed la nooshahay ee dadkaagu ilaa iyo Addis Ababa daadsan yihiin inaad cadowga ugu aragto, soo inaad dhimantahay markaa ma aragtid inaynu markaa dhinaani jirto? Soo ma aragtaan? War dadkan in la daweeyay u baahan yihiin. Dadkani waa dad wada xanuunsanaya.
Iimaanay.